Leeyihiin 25-ka August Shiina ula dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhan lahayd?
Maya, waxa weeye anuu Somaliland mar walba waa u taagnaa.
Ku soo dhawow iyo Luqmaan Media, bal dareenkaaga ka warran.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa maaragtay u faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muwaadin reer Somalilandna dalkiisii yimi, caasimadiisii maxaan ku idhahdaa ka soo degey, doonaya dabaaldegga 18-ka Mey inuu ka qayb galaanahay.
Dad badan waxay leeyihiin 25-ka August Shiina ula dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhan lahayd?
Maya, waxa weeye anuu Somaliland mar walba waa u taagnaa. Marka nin muwaadina waddankiisa jecel, mar kasta u maqnaa, waxa weeye de wax walba waa duuban yihiin, social media waa ku jiraan. Madaxweyne
Soo dhaweyntaada maxaad dareemaysaa?
Farxadaan dareema, caaqilkii ugu weynaa Somaliland dhinacayga taagan. Marka maasha Allah, de iyo waxa weeye horaa u sheegayoo wasiiradii baa dhinacayga taagan. 7 sano ka hor aan waxaan sheegay fiideoga inaad daawateen aan u malaynayaa, aan leeyahay dee reer Hargeysa, Somaliland dadku waa wada yahay, laakiin reer Hargeysa annaga dee saldana noo yaqaaniinoo afar qof oo kursi ku fadhiya haddaa u tagto mid bay kuu bannaynayaan. Marka maanta waa la ii marag furay mar haddii caaqilka weynaa ay garab taagan yahay.
Aad iyo ayaad mahadsan tahay. Luqmaan Media wuu ku mahadnaqaya.
Maasha Allah.